Grand P, ama xitaa aan u qaadano magac walba oo qosol leh oo ay Soomaalidu ula baxday fanaankan. Maxaad ka taqaanaa noloshiisa gaarka ah? Waa maxay waxa muuqaalkiisa sidan ka dhigay? Sawirka gabadhan kula jirta miyaa ku qasabtay in isaga isbitaalka loola cararo? Haddaba muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa waxyaabo badan oo ku qarson nolosha fanaankan ay dadka qaar ku kaftamaan, balse ka saameyn badan sida la moodo. Inta aanan warbixinteenna xasaasiga ah gudagelin, waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan like saarto si aad inoo dhiirigeliso, una share garee asxaabtaada si aan u helno saaxiibo u wanaagsan sida adiga oo kale. Waad ku mahadsan tahay la socodkaaga. Magaciisa saxda ah waxaa loo yaqaanaa Muuse Sandian Kaba, waxaana uu u dhashay waddanka Geni. Master Muuse ayaa ku dhashay cudurka loo yaqaano progeria, kaasoo ah genetic disease ama cudur hidroga ah. Cudurkan ayaa sababay isbeddel ku yimaada qofka DNA-giisa, islamarkaana keenay in qofka muuqaalkiisa uu isbeddel ku yimaado kana duwanaado dadka caadiga ah. Fanaankan caanka ah ee loo garan ogyahay Grand P, dadka ayaa inta ugu badan ka dhigta mujaajilo iyo wax lagu qoslo muuqaalkiisa, waana sida hadda dad badan oo Soomaali ah ay ula baxeen magacyo maadle. Xitaa aan ugu dhawaaqno magaca ay dadka ugu badi dhahaan, kaasi oo ah Alfanaandooli. Dadkeenna Soomaaliyeed waa kuwo dhib badan, xitaa haddii uusan fanaanka iyaga ka dhalan, waa kuwo magac ula baxaya. Jilaagan ayaa bandhigiisii ugu horreeyey waxa uu ku qabtay dalka Geni. Dad badan ayuuna kaga yaabsaday, islamar ahaantaana waxa uu soo bandhigay bandhig faneed yaab iyo anfariir ku riday dhammaan daawadayaashii ka soo qayb galay xafladdaasi. Sidiki Diabete ayaa ah saaxiibka Grand P, kaasi oo gacan weyn ka geystay kuna dhiirageliyey inuu jilaa noqdo kana faa'iidaysto talentiga uu leeyahay. Grand P oo ah fanaanka loogu hadalhaynta badan yahay adduunka wakhtigan ayaa caan ku ah inuu mar walba labada gacmood isi saarto, waana habka inta ugu badan uu sawirada ku galo. Dadka caanka ah isaga sawirada la gala ayaa inta badan ku xushmeeya samaynta qaabka uu isagu gaarka la yahay ee ah in gacmaha la isi saarto. Mar uu waraysi ku bixinaya meel public ah ayaa lagu weydiiyey waxa ay ka dhigan tahay gacmaha uu isi saarto, waxaana uu ku jawaabay inay taasi tahay calaamad uu Rabbi ugu xamdinayo mar walba. Grand P oo ah fanaanka hadda loogu hadalhaynta badan yahay caalamka ayaa bandhig faneedyo badan qabtay. Kadibna waxaa bilaabatay in jilaayaal caana ay u soo diraan casuumaad, iyagoo ka codsanaya inuu kala soo muuqdo masraxa, islamarkaana uu qayb ka noqdo showyada ama bandhigyada ay iyagu qabanayaan. Sidoo kale Grand P ayaa ah saaxiibka ugu dhow ciyaaryahano badan oo caan ah, kuwaasi oo ka soo jeeda asal ahaan dalka Geni, waxaana xidigahaasi ka mid ah Paul Labile Pogba oo Manchester United ka tirsan iyo Naby Keita oo isna u ciyaara kooxda difaacanaysa horyaalka Premier League dalka Ingiriiska ee Liverpool. Grand P ayaa noqday muddooyinkii lasoo dhaafay shakhsigii ugu hadalhaynta badnaa dalkiisa iyo guud ahaanba caalamka, kaasi oo casuumaad badan ka helay madaxda iyo siyaasiyiinta dalka Geni. Sanadkii 2019-ka dowladda dalkiisa ayaa u magacaawday Grand P xubin ka mid ah xubnaha ku matala dalka Geni koobka qaramada qaaradda Afrika, kaasi oo lagu qabtay waddanka Masar, iyadoo markaasina xulka Geni ay ka mid ahaayeen waddamadii ku dagaalamayay hanashada koobkaasi, iyadoo ay xusud mudan tahay in xulka qaranka dalka Algeria oo kaashanaya Riyad Mahrez ay koobkaasi kor u qaadeen, taasi oo muujinaysa in Grand P koobkaasi uu daawado ka ahaa, islamarkaana dalkiisa uu matalayay. Master Muuse haatan waa qof magac ku leh dhammaan caalamka, isagoo muujiyey in muuqaalkiisa uusan waxba u dhibin xirfad fanidkiisa. Oktoobar 4-teedii sannadii 2019, Grand P waxa uu soo saaray album la magac baxay Ikhadi Nana, taasi oo ay ka soo qayb galeen kumanaan taageerayaal ah, kuwaasi oo aad u xiiseynayay codka hallaasiga ah ee fanaankan cajiibka ah. Muuse Sandian Kaba ayaa ah qof mar walba dhiirigeliya dadka la nool xanuunada jinsiga ah, isagoo mar walba tusaale u soo qaata xanuunkiisa inuusan ka hor istaagin inuu muujiyo talentigiisa, islamarkaana ka midha dhaliya riyadiisa iyo hadafyadiisa. Waxaa baraha bulshada aad ugu faafay sawirka isagoo la fadhiya gabar amaba la taagan iyo sawirka kale ah in isagu uu isbitaal jiifo.
Si maadla ayay dadka qaar ee baraha bulshada isticmaalo uga hadleen, iyagoo odhanayay Grand P isbitaalka ayaa la dhigay kadib markii uu sariirta la wadaagay gabadhan idiin muuqata. Haddaba waa maxay xiriirka ka dhexeeya labada shaqsi? Eudoxie ayaana inaas ahaan lagu magacaabaa African Kim Kardashian, waana gabar model ah oo u dhalatay waddanka Ivory Coast. Gabadhan oo muuqaal ahaan ah dadku waa la kumanaysta jir aad u xajmi weyn, kaasi oo cagsi ku ah Grand P oo isagoo ah mid aad u yar. Waana sababta keentay in dadku ay aad uga falceliyaan sawirada ay isla soo galeen, iyagoo aad ugu falanqaynaya baraha bulshada kana hadlaya farqiga awoodeed iyo jir ahaan ee u dhexeeya labadan qof. Dadka ayaa aad isku weydiinaya in xidhiirka labadan actor ka dhexeeya uu yahay mid dhab ah iyo in Eudoxie ay doonayso dhaqaalaha Grand P. Si walbay ahaataba, xiriirkooda ayaa ah mid u muuqda dhab, iyadoo Grand P uu shaaca ka qaaday isla mar ahaantaana uu caddeeyey in isaga iyo gabadha actoradda ah ee ka soo jeeda waddanka Ivory Coast xiriir qurux badan oo jeceyl wada leeyihiin. Grand P ayaa haatan ku sugan dalka Cote d'Ivoire ama Ivory Coast. Warbixin uu siiyey TV laga leeyahay dalkaasi ayaa waxa uu ku sheegay in xiriirkooda jeceyl uu yahay mid sax ah, isla mar ahaantaana ay dhowaan u gudbi doonaan wejigiisa labaad ee dhanka guurka. Isagoo sii wata warbixintiisa, Grand P oo ah shakhsiga ay warbixintani ku socoto ayaa sheegay inuu u diray casuumaad Eudoxie markii uu qabanaya bandhig faneed ka qabsoomay dalkiisa Geni. Xiriirkooda jeceyl ayaana halkaasi ka bilowday. Labada lamaane ayaa la filayaa in maalmaha soo socda uu dhaco guurkooda. Yeelkeede, gabadhan lagu naynaaso African Kim Kardashian ayaa ku sii deysay ciwaankeeda bogga Instagram-ka, iyadoo shaacinaysa in dhowaan uu dhici doono guurka iyada iyo wiilka ay dunida ka calmatay, Master Grand P. Muuqaalkaasi ayaana lagu duubay meel mall ah oo laga iibsado dharka arooska ama loo yaqaano taashka. Dukaanka shopping-ka ay ka samaysanayeen labada lamaane ayaa mid caan ah oo loo yaqaano Mira Beauty Institute, kaasi oo laga iibsado dharka arooska. Waxaan filayaa in wax badan aad ka ogaatay nolosha lamaanahan, si qaas ah fanaankan caanka ah ee loo yaqaano Muuse Sandiankaba, loona garan ogyahay Grand P. Haddii aad warbixintan daawatay, waxaan kaa codsanaynaa inaad like saarto una share garaysa asxaabtaada, aragtidaadana inoogu reebto qaybta hoose ee comment-iga.